Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku surwaada ciyaarihii iyo habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan caawa iyo wargeysada waxay ka qorayaan kala iibsigu ciyaartooga, soo laabashada Eden Hazard ee kooxda Chelsea, iyo waxaanu eegi doonaa habeenka akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga kooxdaada. Waxaanu eegi doonaa ninkii Messi ahaa oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka horumariyey kooxda Real Madrid. Wuxuu leeyahay war waxaa xasuusta war ma hayaan Barcelona, Madrid baa ku leh ka hor Clasico Leo oo cumada ku tuuraya kooxda Real Madrid. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan ciyaarihii xulalka, kulamadii la ciyaaray iyo ciyaartooy dhaawacyo soo gaaray runtii iyo kooxaha ciyaartooga ka tirsan oo aad u yara murugoonaya kadib Varane markana Liverpool baa lasoo galayo iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona. Asxaabta subscribe noo saar ku channelka cusub kugu jiray share la soo dirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, oo habeenka iyo barnaamijkeenu eegi doonaa runtii, iyadoo warka weyn habeenka uu yahay walaalaha ayaa habeenku qayb ka ah ciyaaraha iyo warkeene yaa toddobaadka kan, kadib markii Lucas Hernandez iyo Theo Hernandez ay mataqaanaa si wada jira xulka kubadda cagta Faransiiska u mataleen, ayaa waxaanu eegi doonaa habeenka ciyaartooy fara badan oo walaalo ah. Inaad walaalka isku noqon kartaa waa wax iska suurtagala, laakiin in walaalka aad isku xul noqon kartaan waa waxaan suurtagal ahayn buu ku leeyahay Lucas Hernandez. Lucas Hernandez baa xulkan Faransiiska matali jiray, laakiin hadda ayaantan Theo lagu soo daray. Theo cumadiisa lama haysan karobe, waa ninka goolka xalay sameeyey weeyaan. Mbappe goolkiisa ninka soo dhisay buu ahaa, waana ninka goolkii guusha dhaliyay habeenkii Belgiumka weeyaan. Waa nin fantastic ah. Lucas baa xulka u ciyaari jiray, hadda Theo lagu soo daray kadib uu labadan oo wada ciyaaray xulka Faransiiska wada matalay. Ya bal aanu eegno taariikhda raggii kale xulkooda matalay. Wuxuu leeyahay waa wax lagu faano walaalkaa inaad hal hal xulka aad u wada ciyaartaan markaad yar tihiin. Waad sawiran kartaan inaad heerka kooxu ku kulmi kartaan, laakiin inaad isku wadan wada matashaan oo labadiina wadanka aad u wada ciyaartaan waa wax riya ah buu leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo maxaa la Lucas Hernandez. Haddaba taariikhdan dib ugu laabano, rag baa xulkooda wada matalay iyo kooxu isla matalay runtii. Waxaa kamid ragga kaa labada walaal ee Hazardyada loo yaqaano. Waxay wada mataleen xulka Belgiumka bay mataleen, iyagoo isla ciyaaray ciyaarihii World Cupka 2018-dii iyo kii Eurogii. Xataa Chelsea waqti bay soo wada joogeen. Waa Hazardyada ya nimanka habartooda caloosha kusoo hayweys, habartooda way waa Hazard baa haraanti ku dhibay. Waxay markaas awoydii laacib bay ahaan jirtay Eden Hazard. Markaaba waxay tiri, "Allah ilahay, midkan caloosha iga soo darbaynaya ya kan calooshan ku haylaya adduunkiisa lagu haynay," tiri. Micnaha Hazard waa ahaa laacib uu ahaa, laakiin baryahan Madrid buu ku wareeray. Ya hooyadii Baroniga ciyaar iyo ciyaar jawriyahanad bay ahayd. Hazard dartii bay isaga dhaaftay ciyaaraha. Hazard uurkiisa markay qaaday baynu Baroni iska dhaaftay. Hazard caloosha lagu soo hay waayey. Marka walaalaha Hazardyaduna waa raggii xulalka matalay weeyaan. Walaalaha Milito ayaa kamid ah, Gabriel Milito iyo Diego Milito. Diego Milito waa ninkii Inter Milan xilli dambe Bayern Munich waalay buu ahaa 2010-kii, xilligii Champions League ay ku guuleysanayeen. Ninka kan iyo labada nin ayaa xulkoodu matalay 2007-dii Argentine koobkii iyo 2001-kii Copa America, laakiin iyagu maanu matalin World Cupka 2010-kii South Africa. Weliba walaalaha Toure oo kale ayaa ku jira runtii oo Tourega waa Yaya Toure iyo Kolo Toure. Waxay soo wada mataleen Cote d'Ivoire. Waqti dahabi ayaa jiray isaga iyo ninka kaa labada isla dhashay iyo Didier Drogba ay soo maamuleen Africa. Marka labadanna waxay ahaayeen laba ciyaaryahan oo soo wada ciyaaray waayahooda qaranka Cote d'Ivoire. Nevilleyada iyana inkastoo ay ahaayeen jiilkii dahabiga ahay Manchester usoo baxay, yani isaga iyo Beckham iyo Scholes iyo Giggs, waqtigii maxaa ladahayay yani Ferguson uu ku shaqaystay kuwa ka sagaashameeyadii, laakiin labadoodu waxay wada mataleen ciyaaridda xulka kan Ingiriiska sanadihii 1996-dii oo ay mataleen iyo 2000 iyo 2004-tii ay mataleen ciyaarihii Euroga, laakiin iyagu weligood World Cup maanu mataleen, laakiin walaaluhu way u wada mataleen xulka Ingiriiska. Waa Gary Neville iyo Philip Neville. Dos Santos ayaa ku jira kuwa kan. Waxay Mexicaanka kan waa ilmo Barcelona bay ahaayeen, akaademiyada Barcelona ka soo baxay. Labadoodu waxay mataleen ciyaaraha Gold Cupska oo ay mataqaana xulkooda u ciyaareen ee Mexico iyo 2017-dii xataa Confederation Cup ay u ciyaareen iyo xataa 2018-dii World Cup ay u ciyaareen. Labadan Giovanni iyo Jonathan Dos Santos waa rag kale oo isla dhashay xulku matalay weeyaan. Dibuuriyada ku jira waa ragga ugu caansan markaad ka hadlayso ciyaartooyga walaalaha ee xul wada matalay. Waa ragga kugu soo dhacaya Frank de Boer iyo maxaa dhahday Ronaldo.
De Boer. Labadu waxay soo mataleen xulka Holland sanadii 1994-tii iyo 98-dii, ciyaarihii World Cup-ka iyo Eurogii 2000 bay soo wada mataleen runtiio. Kuwa kaloo caan ku ah in xulul ay wada ciyaaraan xitaa Altitobyada, Xamid Altintop waa ninkii darbada dheeraa ee Bayern Munchen u ciyaari jiray iyo Turkiga. Waa laba walaalo bay ahaayeen runtiiyo, Xamid Altintop iyo walaalkii ee Altitobyada loo yaqaano. Waxay iyagu wada mataleen xulka kubadda cagta Turkiga bay mataleen runtii, u wada ciyaareen, laakiin weligood yacni tartan caalamiya mayan wada ciyaarin. Liiska waxaa ku jira kuwa loo yaqaano Laudrupyada. Labada kan Laudrupka loo yaqaano Brian iyo Michael Laudrup ayaa waxay Daanishka soo mataleen 1996-dii iyo 1998-dii World Cupka. Labadana waxay laba kaloo caano broniga lagu yaqaano. Xataa Lukaku, labada walaale Lukaku yaa ilmaha caanaha baraxa kusoo koray. Waxay ku leeyihiin jirkooda saan u waaweyn, waxay ku leeyihiin caanlen kusoo kornay ku leeyihiin. Macnaha Lukaku wuxuu ku yidhi berigii hore faqri baan ahayn, caanana maanu heli, wuxuu leeyahay bariis iyo baadna maanu heli jirin, waxaan cunna ma haysan jirin, laakiin hooyaday caanay noo barxay jirto, anigu walaalkay galaas caana abiina laga buuxin jiray buu leeyahay. Alla Soomaali waa hadashay, waxay tiri: "Barxaday ma baktiyo, barxaday ma baktiyo, nin caanihiisa barxanayo maba dhimanayaba." Wallahi caanaha la barxay wax kale bay ahaayeen. Ya waa lagu moodmooday. Waxay leeyihin labada nin caanahaas la barxayaan ku moodmoodi jirnay buu leeyahay. Labada nin ee Lukakuyada ayaa waxay kasoo wada baxeen akaademiyadii kooxda Anderlecht. Waa Romelu Lukaku iyo walaalkii Jordan Lukaku ayaa waxay soo wada mataleen xulka kubadda cagta ee Belgiumka ee maxaa la Roberto Martinez. Sidoo kale waxaa liiskan ku jira Kumanyada, waa Ronaldo Kumanka aad maanta taqaano iyo walaalkii. Waxay soo wada mataleen xulkii Holandeeska ee 1988-dii ee Euroga iyo 90-kii World Cupka. Xataa waxaa jira Charltonyada oo iyana usoo ciyaaray xulka kubadda cagta ee Ingiriiska. Waxay mataleen sanadii 1966-dii iyo 70-kii World Cupka iyo xataa 68-dii Euroga. Marka toddobaadka markii labada walaalo ay Theo iyo Lucas Hernandez ay mataleen Faransiiska, kuwan waxay ahaayeen kuwa kaloo walaalo ah oo waayahooda matalay weeyaan dhanka xulka. Marka in waayaha kooxuhu aad isla ciyaari kartaan walaalkaa waa wax macquula oo kooxu aad ku kulmi kartaan ya, laakiin suurtagal ma inaad weligaa xul wada ciyaartaan. Marka kuwa waa kuwa nasiibsaday. Memphis Depay ya waxa uu meesha ka noqday Barcelona nin weyn ka noqday, goran idin sheegay. Haddana La Liga wuxuu ka noqday lagu leeyahay. La Liga waa ninka sameeya gambiska ugu badan ee guuleysta weeyaan lagu leeyahay xilli ciyaareedkan kaliya. Xilli ciyaareedkan marka la fiiriyo Yurub inteeda kale, waxaa ka fiican midka Newcastle u ciyaaray ee Maximin iyo ninka lagu magacaabo Stefan Pavel. Xataa Deulofeu ayaa ka run mooyaane marka Yurub inteeda kale la fiiriyo. La Liga waa ninka sameeya uu leeyahay gambiska ugu badan ee guuleysta uu leeyahay runtii. Inaad gambi karto wax iska caadi, laakiin qofka inaad dhaafto oo gambis guuleysta yahay waa waxaan caadi ahayn. Marka Memphis Barcelona weyn buu ka soo noqday. Ya Memphis imeesha iseli lahaa wala maara looma heli lahayne. Memphis Depay berigu Memphis Depay lahayn jiray ma ahan. Memphis cimaamadna uu noqday ayaanta waa cimaamadan yahay runtii. Waa kay durba noqday ninka La Liga ugu gambiska khatarta badan, xilli Van Gaal uu garab siinayo Ronald Koeman oo lagu dhagan leeyahay wala Barcelona taariikh xun baad dhex dhigatay leeyahay. Van Gaal wuxuu leeyahay markay Barca aad joogto ay xaaladda xumaato, yaa waxay eedeeyaan buu leeyahay kuwa ajaanibta uu leeyahay. Marka Koeman in la eedeeyo wax dhib badan ma buu leeyahay runtii, saan bay weligood ahayn buu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Midda kale, Chelsea ayaa noqotay kooxda xilli ciyaareedkan ciyaartoy kala duwan ay gool ugu dhaliyeen horyaalka Premier League. Xataa midka aan lakiga ah ee aan nasiibka aan lahayn, Timo Werner, xitaa gool u dhaliyay. Waa ninka goolka caafimaadka qaban dhali karin, waa micnaha xataa gool u dhaliyay xilli ciyaareedkan. Yaa maalin gool dhaliyay in Werner oo bilaa nasiib ah uu gool dhaliyay. Ya maxaa yeelay isagu 16 gool ayuu ninkan u dhaliyay oo laga diiday. Waa nin nasiib daran weeyaa ninka runtii. Ya oo gool war waxaan radaa maba caafimaad qabaan radaa, gool caafimaad qabana ma dhali kar ninkaas. Marka ninka kan oo aan lakiga xataa hadduu gool dhaliyay, Chelsea waxay taas ka dhigan tahay xilli ciyaareedkan Chelsea waa kooxda ciyaartoy ugu badan gool ugu dhaliyeen horyaalka Premier League. Ogowna marba haddii ciyaartoy kala duwan ay goolka uu kugu dhalinayaan Premier League, horyaal baad u socotaa. Waxaa jira kooxo haddii hal hal ciyaaryahan gool u dhali waayo indhaha tagaya jira macnaha, laakiin haddii adigu aad ciyaaryahan kasta gool ku dhalinayo, kan kuu dhaliyo oo kan kuu dhaliyo oo kan kuu dhaliyo, meel baad u socotaan. Ciday dad shaqo u deer baatiin. Waad arkaysaan Chelsea iminka hogaamiyaasha Premier League marka ciyaaro xulku la aaday iyaga ayaa hogaanka la baxay runtii. Marka yaa maalinta waad isfurdaamin kartaa hadiiba ciyaaryahano badan oo gool ku dhalay aad leedahay. Yaa haddaba aanu eegnay chartska ama liiska kan habeenka. Chelsea 12 ciyaaryahan kala duwan ayaa gool ugu dhaliyay. Man City ayaa ku xigto, sagaal ciyaaryahan kala duwan gool ugu dhaliyay. Man City weli ama qabta, laakiin dadkeeda iska badan gool dhalaa macna sagaal ciyaar kala duwan sanadka gool u dhaliyay. Aston Villa 8 Premier League laga hadlaya, Brentford 7, Liverpool 7, Everton 6, Man United 6, Newcastle 6, Brighton iyo Blaise waa kooxaha ay u dhaliyeen ciyaartoy kala duwan xilli ciyaareedkan gool Premier League.
Director kooxda Tottenhamna waxa uu leeyahay Fabio Paratici wararka ku aadan Harry Kane inuu kooxda ka baxay oo waxaan jirin buu leeyahay. Runtii ciyaaryahanka waa uu sii joogi doona uu leeyahay. Harry waxa uu jecel yahay Tottenham, uuna u ciyaari doona kooxdan, haddii wax ku dhuna kooxda kama baxayuu leeyahay. Ninka kan Harry Kane ayaa xilli ciyaareedkan u dhibaataysan oo aan weli wax gool caawin, wax goolna dhalin lix ciyaar Premier League u ciyaaray. Waxaana Spurs ay aaminsan yihiin in ninkan uu meelna ka aadin kooxda, xilli wararku qaar ay leeyihiin yaa ninka kanu mar kale ayuu bixi doonaa oo sanadka cusub markuu dhashtay waa uu baxaya la leeyahay. Markuu dhashto ayaa haddana waxa leeyahay ninkan waa baxaya, kuwan ay leeyihiin waa joogaya. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan habeenka iyo ciyaaraha iyana waxaa ka mid a Benzema waa ninka sanadka laga yaaban yahay. Xalay markii ugu horeysay ayuu wadankiisa Faransa koob la qaaday. Ya muddadii Faranska ay koobka daldalanayeen oy World Cup kunu qaadayeen, ya ninka kanu munu ciyaarin oo xulka mar dambe dib looga soo daray. Buuq ka horey baa jiray isaga xulka loogaga reebay, isaga iyo Valbuena, Mathieu kii gaabnaaye. Ya hadda Faransiiska ah isagana marka kadib markuu koobkii xalay Faransiiska la qaaday, waa koobkii ugu horreeyay Faransiiska la qaadayo. Ninkan nin caadi ma yaa qaay. Benzema waa la soo daadeen Faransiisku, ninkan waa la soo daahdeen, ninkan cumadiisa lama haysan karaya. Waayis wuxuu ku guuleystay 19 koob, wuxuu la qaaday Real Madrid, halka Lyon uu ku qaaday 7 koob, Faransiiskuna wuxuu ku qaaday hal jeer. Benzema iminka wuxuu haystaa 27 koob. Ya waa kan ugu koobka badan ciyaartooyga Faransiiska taariikhda ever. Ya ninkan yuu la joogi jiray Madrid, joogi jiray weliba Madrid oo raaxaysanayso oo la soo joogay ninkan, micnaha meeshuu koob badan ku daldashtay, micnaha 27 koob, waa kan ugu qaadida badan koob lagu leeyahay historyga taariikhda Faransiiska, ciyaartooyga u dhashay yacni koobka ku guuleysta weeyaan. Midda kale xataa Pogba iyo Rafael Varane weliba ay dabaaldegayaan, waxay leeyihiin waaryaa nasiib wacan bay leeyihiin, yacni koobkii Faransi, koobkii ugu horreeyay xilli ciyaareedka baan gacanta ku dhignay bay leeyihiin, labadooda isla ciyaaraya. Faransiiska koob la qaaday mugtaa Nation League, waxayna rajeynayeen sanadkan Man United ay koob la qaadaan. Man United ayaana wax koob ku guuleysan muddo 4 sano lasoo dhaafay. Kan hadday haddana League Cup laga soo haray, saddex koob usoo haray Champions League, horyaalka iyo FA Cup usoo haray. Nasiib wacan reer Manchester iska tiin, waxaa leediin anaga League Cup san yeelaynaa iyo anaga FA Cup san yeelad leediin. Ya armaa la waayaa kuwa kale sanad kasta markas uu bilaabana waxaad tirahdeen FA Cup ma rabna, League Cup ma rabna, kab weyn aad gashan rabtiin, micnaha kab aan la gashan karin ay rabtaan inaad kulugta ku aadisaan baad rabtaan. Koob la'aan haddaad baxdaan sanadkan wala marada idinka dhacday 5 sano koob la'aan, xataa Ronaldo kaystay wala odag waa idinka ordaa. Wuxuu ceebayn uu leeyahay dad falan baatiine Juventus aan iskaga moodmoodi jiray, xataa Serie A-gayga waa ka heli jiray, Coppa Italia-gayga iyo Super Cup-kayga waxiga waa heli jiray uu leeyahay. Idin kale weeyaan. Marka labadan waxay rajeynayaan in waayahooda Man United ay koob ku bilaabaan sanad ciyaareedkan kadib markay isla guuleysteen Faransa koob ku qaadeen xalay. Lionel Messi waa kanoo maad arkaysaan, wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay America ah ee koonfurta America ee taariikhda 80 gool hal xul u dhaliya. Pele, Maradona iyo kuwo kale ayaa kasoo jeeda America, laakiin kanu waa ka keliya ee taariikhda America kasoo jeeda ee 80 gool hal wadan u dhaliya, waana sababta ay CONMEBOL u siiyeen xiriirka wadanka halkaa ka dhisan abaalmarinta tan Leo Messi. Marka 80 gool taariikhda ma jiriya nin America kasoo jeeda goolasha dhali ma jiro. Marka Leo, Maradona iyo Pele oo ah hibooyin banooni ee kasoo jeeda America isagaba ka badanba. Markaad la ciyaaraysana Messi yaa qaabka kale bis baad u celi kartaa. Markay la ciyaaraysaan inaad saas u wada ilaalisaan, ku wada tursantaan, markuu goolka shuudi rabna laba laba lug aad soo gelisaan, goolhayo inuu heegan galo, midkaasna u cabaado. Waa habka keliya Messi lagu celi karo. Ninkan aan caafimaad ku celi karaa ama tartiib intaan halka ku dira ma ahan. Markaad Messi celinaysid waa in saddex halkaas ka soo ordaa, laban inta ka timaadaa, saas loo wada fiiriya, isagoo dhanba la daawadaaba, la ilaaliyaa, ish ish la yidhahdaa. Markuu goolka tuur rabna waa in laba lug dhexda la geliyaa oo aanu dhaafsiinin banooniga, goolhayo inuu feejignaan galaa. Waa ninka taariikhda ugu fiican weeyaan America marka la eego dhanka goolasha, waana mid kamid a kuwa ugu fiican banooniga soo maray taariikhda. Laakiin Messi ayaa toddobaadka kan yani waxaa leeyahay kooxdiisii hore Barcelona ilaabayba gebi ahaan oo yacni aan ku darin kooxuhu sanadkan uu isleeyahay Champions ku guuleysan kartaa. Ya haddaan been la sheegayn, Messi ma qaldan mise Barcelona baa iska tabariro runtii? Mise Messi waa runtii, mise Messi wax lagu eeda ayaa meesha taalla? Messi waxaa lagu leeyahay marna soo magac qaadin kooxda Barcelona. Markuu ka hadlayay sanadka kan cidda ugu cad ay ku guuleysan karta koobka kan ee Champions League, wuxuu leeyahay dadku waxay leeyihiin PSG baa koob ku qaadaysa ya, laakiin waa been buu leeyahay. Waxaa jira kooxo kaloo khatar badan baa joogu leeyahay Messi oo sanadkan Champions League lagula tartami kara, sida Chelsea, Manchester City, Manchester United, Real Madrid iyagu leeyahay. Macnaha Real markuu tagnaa waxbuu ugu daray Messi, kuwa magacyadu loo sheegay, macnaha Chelsea, Man City, Man United. Real Madrid markuu maray wuxuu mataqaanaa waa nimanka inta badan marka tartankan la ciyaaray khatar ku khatar badan buu yiri, macnaha ee wax wanaagsan sameeya. Ya marka nimankaasna waa niman kaloo tartamayuu leeyahay sanadkan, xitaa Bayern Munchen iyo Inter. Markaas Messi wuxuu ku gabagabeeyey ma garanayo haddaan wax ilaabay. Ya kooxdiisa hore Barcelona hal mar ma soo shadal qaadin. Marka warbaahinta Spain waxay leeyihiin Messi oo dafiray oo yacni muujiyay inaan kooxdiisa hore meesha tabar ku hayn. Marka waxaa leeyahay Messi oo ka doortay Real Madrid kooxdiisa hore Barcelona.
Mixnuu Messi wuxuu leeyahay meesha ma ciyaar ciyaar baa taalla, ya meesha yaa wax qaadi karaa, yaa la rabaa. Marka ma Messi ba hadda, micnaha ma Messi ba, ma Messi bidika reer Barca, Messi bidika baahan yahay hadda, ya mise Messi runtuu ka hadlay, ya mise waxbaa qaadi kartiin, geedku waa qaadi kartiin isleedihiin. Messi calay wuxuu Barcelona uguma jirto diiwaanka ragga sanadka Champions ku guuleysan kara. Micnuu magaceedu wuu ilaababa gabi ahaanba, kuwa kaleba uu doortay runtii. Oo dhaawacyadan way sii soconayaan. Varane baa ka dhaawacmay kooxda Manchester United, iyagoo yaabana Liverpool. Hadda waxaa lasoo sheegayaa in ninka lagu magacaabo Diogo Jota isna dhaawacu soo gaaray baa leeyahay. Waxaan la filayay in ninkan dib ugu laabto kooxda Liverpool, sida uu xaqiijiyay macalinka kooxda kubadda cagta ee Portugal ee Santos. Liverpoolna laacibkeedii hore Gini Wijnaldum ayaa sheegay inaanu gabi ahaanba ku faraxsanayn, yacni boos la'aanta ku haysta kooxda PSG. 4 bil buu halkaas jiraa. Ya adaa lacag doonatay, u dulqaado, nin iska ciyaaray ahayd. Cidahaas Barsha xataa iskaa rabeen boos joogta kusii lahayn, waxaad kaa fiican maba hayaanba, toosaa boos lagu sii lahaa. Adaa waxaa aaday Faransiis aadaye, u dulqaado, lacag badan baad aaday. Hadda waa xanaaqsan yahay ninkii Gini Wijnaldum ahaa. 4 bil kadib markuu halkaa ku biray wuxuu leeyahay haddaan been sheegin meeshaan ku faraxsanay, ya boos la'aanta iga haysta, ciyaar la'aanta aan hadda arkayuu leeyahay, kuma faraxsanay buu leeyahay. Waxaana ciyaaryahanka xataa uu soo warinayaa baa leeyahay, laga soo warinayaa tani markuu Messi kooxda yimaaday Pochettino xataa ilma hadloo yiri, micnaha Wijnaldum baa dhahaya Pochettino ilaa hadda wax ima dhooyi micnaha. Marka ninka lagu magacaabo Gini Wijnaldum ayaanan xataa lixdii ciyaar lasoo dhaafay hal mar xataa 90 daqiiqa aan dhamaysan, waxaanu tababaru ka doorbiday Ander Herrera iyo Idris Gueye. Haddaba ciyaaryahanka oo la wareystay xulkiisa u ciyaaray iminka ayaa sheegay, wuxuu leeyahay ma dhihi karo runtii waa ku faraxsanahay, ma dhihi karo leeyahay kooxda PSG. Wuxuu sheegay boos la'aanta inta ku haysata inaan hore ugu soo arkin baroniga. Marka Gini Wijnaldum aad buu u careysan yahay oo Bojo xataa ilama hadlo leeyahay markuu Messi kooxda yimaaday kadib ilama hadlo leeyahay micnaha. Marka ninkaana aad buu u careysan yahay, wuxuu leeyahay lama ciyaarsiiyo, yaa meeshaas Messigii weynaa yani la bedelay arkaysiin, haddana indhaha tagtaagayo, meelahaas lugaha hoostooda galay gambanayo micnaha si loo bedelay micnaha. War meesha caadi umalaysa adi Wijnaldum, adi Wijnaldum leba tahay odaga dhama gacan gamba noqdo ayaan tahan. Yani meeshaas lacag waa taala, laakiin jawaan dadaa yaala oo lagu yani mataqaanaa oo meesha u tartamaya. Wararka gumaysanayno sidoo kale habeenka waxaa kamid ah Isbaanishka. Wargeysyadu waxay leeyihiin waxay cambaareynayaan garsoorihii xalay Anthony Taylor oo Ingiriiska ee dhexdhexaadinaya ciyaartii Faransiiska Spain. Waxaanay leeyihiin gool cad oo offside ayuu ninkan ku socodsiiyey uu ciyaarta VAR aanu soo dhexgelin. Waxaana Isbaanka wargeysyadu lagu soo qoray, yaa dadka kubadda cagta wax ka yaqaano way arkaraan buu leeyahay goolkaas inuu offside cad yahay oo aan la cimaamadi karin, yacni loo cimaamadi karin. Kanu mataqaanaa waa Messias, waa Messias, Messias GR, waa mid Milan ay soo gaday sanadka kan runtii. 28 sano jir le calan soo noqdo macnaha, 28 sano jir le Bruno laga soo galay macnaha. Wuxuu ahaa mid dadka deliveryga dadka guryaha ugu gegeeya buu ahaa, waa xoogsaday Broniga. Hadda Milan baa soo qaadatay oo yacni Cortena buu ka yimaaday, laakiin ninkan wuxuu la dhibaatoonaya Milan weli u ciyaari karo ayuu la dhibaatoonayayo. Maalin buu ciyaartii saftay 3-2 Milan ay ku adkaanaysa ku garaacaysay ayuu saftay. Samiirtu u dhararaya ninkan inay ciyaarsiiyaan maadaama magaca Messias u wato ya. Balse ninka kan ayaa weli la filayaa dhaawac kale inuu dib ugu soo laabtay, dhaawac kale kusoo laabtay, dhaawac uu ka soo kacay ciyaarta uu ciyaaray, haddana dhaawac kusoo laabtay la runtii inuu muddo maqnaada laga yaabaa. Xil la sheegay Ibrahimovic in Khamiista soo aadan tababarka Milan uu kusoo laaban doono. Waxa Ibrahimovic uu rajeynaya inuu ciyaarta FC Porto Champions League uu ciyaari doono ee isbuuc horyaalka lagu soo laabanaya ee la ciyaarayo. Haddana markaan wargeysyadu xaggeedu aadan suuqa caawa kugu cimaamadana, Feyenoord waxaa la sheegay inay doonayso cayaaryahanka Feyenoord u ciyaara ee lagu magacaabo Axmed Diallo ya. Halka sidoo kalena warka umisan habeenka Liverpool in la sheegay inay talaab u qaaday la wareegida ciyaartoy Wolves ee Adama Traore. Ninkaasna aad bay Liverpool doondoonaysayo, Klopp ayaa doonaya waryaha kan haddaad keensataan dad kale ma dardaraysaan. Starina weli waxaa la sheegaya in Barca ay doondoonayso. Lacazette waxaa la sheegay bis January inay u egtahay kooxda kubadda cagta Arsenal oo chance aanu jirin nin heshiiska loogu kordhinayo. Waxaa kaloo jira in xataa Newcastle ay doonatay dhowr ciyaaryahan oo ka ciyaara Liga, waa Gareth Bale, Luka Jovic oo Madrid wada ciyaara iyo Philippe Coutinho oo Barca u ciyaara. Chelsea waxaa la sheegay in dib u soo ceshan doonto ciyaartooygeedii hore Eden Hazard, kaasoo ku wareersan kooxda Real Madrid, dhaawacna ku dhibaataysan. Ninka inay soo celiyaan baa laga yaabaa tan iyo 9 markuu iyagu ka baxay ilaa hadda waa wareersan yahay. Xilli la sheegay Real Madrid inay doonayso ciyaartooyga Kimpembe oo PSG difaaca ugu ciyaara, maadaama kuwan ay raadinayaan wax difaac ay raadinayaan, halka Tottenham qudhooda ay raadinayaan baa lagu leeyahay Alvaro Morata inay ku badashaan booska Harry Kane oo laga yaabo inuu sanadka cusub kooxda ka baxo. Weli ninkan Man City u baahaya. Xilli Newcastle sidoo kale Ramsey ay doondoonayso, Belotti Milan baa weli la xiriirinaya. Halka Arsenal la sheegay inay dib u soo ceshan doonto ciyaartooygeeda Oxlade Chamberlain haddii ay Arsenal Chamberlain la soo wareegto iyo da'yarka lagu magacaabo Noa Lang. Hadday Noa Lang hadday la soo wareegaan, waxaa la filaya maxay tahay haddana Noa Lang aad keenteen anima lamarkasaa gaadhe waa aqaanad isku dhihi doonaa waryaa hey jibaalkan anigoo jibaalkayga yahay anaa Lang Niyo Lang aan garanaynin gowdhe hay u qabsan waa ku baryaa ya. Yani jibaalkan waa shaqadeeda koowaad weeyaan jibaalkan. Marka Lokonga kale leewaay Tavares lago marka Neo Lang iyo marka Jamri waa liiqa. Marka Arsenal Jamri soo celisay doonaysaa. Liverpool hadda kor ka aad hadii dib u soo celiyaan bay doonayaan. Aba kan ya aar wejigan qabtay, aar wejigan haya, aar waa lang waryaa kan waa kii khatarta badnaa, ina waxays ina maraqii waa kane hayaha maciis miga ahan. Dadku magaca lama fahmi, laakiin sawirka haddaan ku daro ana xataa sawirka marka hadda arkays waa fahantay, laakiin ana sawirka gadaalan ka arkaya moogtahay. Kan waa kii maalin dhaweyd, aar waa kii kala broq, waa ninkii Messi iyo joogay iyo Neymar oo joogay iyo Mbappe ku qaatay xidiga garoonka ugu fiicnaa. Waa ninkan Maxamed, waa ninkan. Haddaba labadaas bay Arsenal doonaysaa baa leynay soo qaataan marka suuqa January uu furmo. Wow, kadib Arsenal waxay ku ciyaari kartaa sida kan: Aubameyang, Lang, Odegaard, Saka, Partey, Chamberlain, Tierney, Gabriel, White, Tomiyasu iyo Ramsdale. Nabadgelyo.